بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" ayaan ku soo dhex jirnay. Maxaa lanoo abuuray waxaa ka horraysay su'aal, waxaana ka dambaysay su'aal. Maxaa lanoo abuuray waxaa ka horraysay inta aan lana abuurin xaggeen ku maqnayn? Su'aasha labaadna, hadda markii lana abuurayna maxaa lanoo abuuray aan u joognaa? Midda saddexaadna, adduunyadan waan ka soconnaaye xaggeen u soconnaa? Labadaas su'aalood oo inta aan lana abuurin xaggeen jirnay iyo maxaa lanoo abuuray waan soo ogaanay. Waxaan ku dhex jirnay adduunyadan waan ka soconnaaye xaggeen u soconnaa? Qof walba haddii la weyddiiyo adduunyadan waa laga socdaaye xaggeed u socotaa, qof walba wuxuu ku dhahayaa aakhira loo socdaa. Waa sax, aakhira loo socdaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa maraatibta aakhira loo maraayo. Martabada koowaad waxaan soo sheegnay martabada la yidhaahdo martabatulqabri ama marxalatulqabri, qabriga iyo waxyaabaha lala kulmaayo. Waxaa kaloo ku xigta marxalad ama la yidhaahdo annafkhu fi suuri, buunka la afuufaayo. Marxalad waxaa ku xigta waxa waaye albacthu bacda almowt, in dadka la soo saaraayo. Marxalad waxaa ku xigta almaxsharu, banki qiyaamo la joogo. Marxalad waxaa ku xigta ashafaaca. Marxalo waxaa ku xigta alxisaabu. Marxalo waxaa ku xigta almiisaanu. Marxalo waxaa ku xigta oo dadka mu'miniinta la imtixaamaayo inta aan siraadka la aadin. Marxalo waxaa ku xigta siraadkii. Siraadkii ayaa waxa waaye laba kooxood ayaa la kala noqonayaa. Kooxna waxay ku hoobanayaan jahannamo, waalciyaadu billaahi, Ilaahayaan ka magan galnay. Kooxna way gudbaayaan. Kuwa meesha ku hoobta iyo naarta kuwa gala iyo waxa waaye waxay la kulmaayaanna waan ka sheekaynay. Waxaan u gudubnay jidkii dariiqii jannada, altariiqu ila aljanna. Jannadii inta aan la tegin waxyaabihii jannada lagu tegi lahaa ayaan ku jirnay. Marka aan ka soo sheekaynay iyo jannada iyo barwaaqadeedii, waxyaabaha jannada lagu galo aad bay u fara badnaayeen. Waxaan kaga hadlay Qur'aankoo la akhriyo, salaadda, cibaadooyinkii faraha badnaa aan ka soo hadlaynay. Waxaa inoo dambeeyey waxyaabaha jannada lagu galo inuu yahay xishoodka. Xishoodka noocyihiisii kala duwanaa markii aan ka soo gudubnay, maraatibulxayaa ama maraatibul istixyaa ayaan soo gaarnay.
Waxa waaye maraatibta martabada koowaad oo xishoodka jannada lagu galaaye waa martabada al istixyaa'u min Allaahi, in Ilaahay laga xishoodo. Nin ayaa wuxuu yidhi: yaa man yashiiru ilayhim almutakallimu wa ilayhim yatawajahu almutadallimu wa shuqlatum kilmii bikum wa jawaarixii wa jawaanibii abadan taxnu ilayka, wa idaa nadarta falastu anduru gayrakum, wa idaa samictu faminkum aw cankum, wa idaa nataqtu fa fii sifaati jamaalikum, wa idaa sa'altu alkaa'inaat fa cankum, wa idaa rawaytu famin duhuuri sharaabikum wa bidurikum fii khalwatii atrabtum. Xishoodkaas ayuu cabbiraayey. Kow waxa waaye alistixyaa'u min Allaahi, in Ilaahay laga xishoodo. Meel kastoo aad joogto Ilaahay waa kula joogaa, wax walba oo aad samaynayso wuu ku arkayaa, wuuna ku maqlayaa. Martabada labaad oo jannada lagu galo xishoodka, alistixyaa'u min almalaa'ika, malaa'igta in laga xishoodo. Alxayaa'u min akhlaaqi almalaa'ika, xishoodka wuxuu ka mid yahay malaa'igta Ilaahay akhlaaqdooday ka mid tahay, kamaa bayana canhu xadiidu ummulmu'miniin, ummulmu'miniin siday caddaysay ummuna Caaisha radia allaahu canha, xadiis oo marfuuca. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: alaa tastaxyii min rajulin tastaxyii minhu almalaa'ikatu. Rasuulkeena sala allahu alayh wasalam ayaa wuxuu yidhi: alaa tastaxyi, miyaadan ka xishoonaynin, alaa astaxyi dheh, miyaanan ka xishoonaynin, min rajulin qof, qof miyaanan ka xishoonayn, qofkaasoo tastaxyii minhu almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay ba ka xishootay. Ibnulqayim Aljawsi raximahullahu wuxuu yidhi: qaala bacdu asaxaabati radia allaahu canhum, wuxuu yidhi: inna macakum man laa yufaariqakum fastaxyuu minhum. Bacdu saxaaba ayaa waxay yidhaahdeen: waxaa idinla socda, inna macakum, waxaa miciina ah oo idinla jira, man laa yufaariqakum, qof idin faariqaynin, dad idin faaruqaynin ka xishooda. Macnaha dadkaas ayaa jira, fastaxyuu minhum, ka xishooda, wa akrimuuhum, karaameeya. Wala amu miman laa yastaxyi min alkariimi alcadiimi, walaa ummu miman laa yastaxyi, qof aan ka xishoonaynin, min alkariimi alcadiim alqadri, walaa yujilluhu walaa yuuqiruh. Macnaha qofkaasi qiimo male, qof aan ka xishoonaynin malaa'igtaasi oo sharafta leh, aan ka xishoonaynin oo qadarkooda uu sareeyo, waxa waaye aan ka xishoonaynin, aan weynaynayn oo aan qadarinaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu buraarujiyey macnahaani ayuu Ilaahay nagu buraarujinayaa malaa'igta in laga xishoodo ee dad wanaagsan oo karaamo leh ay yihiin. Qur'aanka waxaa soo dejiyey markii malaa'igta laga hadlaay: kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Kiraaman, malaa'igtaasi waa malaa'ig karaamaysan, kaatibiina waxa waaye way qorayaan, yaclamuuna maa tafcaluun, waxay og yihiin malaa'igtaasi kiraaman kaatibiinka ah waxaad samaynayseen ayay og yihiin. Marka waxaa laga wadaa istaxyuu min haa'ulaa'i alxaafidiin, ka xishooda kuwan xaafidiinta ah, alkiraami oo wan wanaagsan, malaa'igtan wan wanaagsan oo ilaalinaysa, waxa waaye ka xishooda. Wa akrimuuhum, karaameeya, wa ajluuhum, weyneeya, an yarow minkum, inay idinku arkaan, maa tastaxyuuna, Waxaad ka xishoonaysaan an yaraakum calayhi man huwa mithlukum, kuwa idinka idinla mid ah. Waalmalaa'ikatu tata'aadaa, malaa'igta way dhibsanaysaa, mimaa yata'aadaa minhu banuu aadama, reer bani aadamba waxay dhibsanayaan malaa'igtana way dhibsanaysaa. Fa idaa kaana ibnu aadam yata'aadaa, qofka bini aadamka maadaama uu dhibsanaayo, miman yafjuru, qof faajirnimo samaynaayo uu dhibsanaayo, wa yacsi bayna yadayhi, hortiisa ku caasinaaya, maadaama bini aadamkana uu dhibsanaayo, malaa'igtana saas oo kale way dhibsanaysaa. Wa in kaana qad yacmalu mithla camalihi, in kasta oo qof kastaba camalkiisu oo kale camalfalaayo, fama dannu biadaa alkiraami alkaatibiin. Fama dannu, mar haddii bini aadamka waxa uu dhibsanaayo isaga waxaas oo kale uu samaynaayo, fama dannu, maxaad u malaynaysaa, biada alkiraami alkaatibiin, in kiraamulkaatibiinta dhib la dhibo maxaad u malaynaysaa? Taasna waa mid waaye. Waa martabada labaad oo waxaa waaye xishoodka jannada lagu galo, in malaa'igta laga xishoodo. Martabada saddexaad oo jannada lagu galo waxaa ka mid ah alistixyaa'u min annafsi, naftiisa qofka inuu ka xishoodo. Man istaxyaa min annaasi, qofkii dadka ka xishooda, walam yastaxyi min nafsihi, nafsadiisana aan ka xishoonin, waxa waaye waa ceeb. Macnaha qofka dadkana waan ka xishoonayaa, nafsadiisana kama xishoonaayo. Fa nafsuhu axsanu cindahu min gayrihi, naftiisa ayaa wanaagsan agtiisa dadka kale ayada ugu wanaagsan. Li'annahu yaraaha, wuxuu u arkayaa, axqaru, mid ka liidata, min an yastaxyaa minha, inuu ka xishoodo. Wa min alistixyaa'i minha waxaa ka mid ah lam yastaxyi min Allaahi. Qofka haddii uu dadka ka xishoonaayo oo nafsadiisa ka xishoonayn, Ilaahayna kama xishoonaayo waayo. Maxaa waaye? Falicadami macrifati illaahi, Ilaahay garashadii Ilaahay uusan garanaynin, garasho la'aanta Ilaahay uusan garanaynin. Fa xaqu lilinsaani id hum yaqbiixu biqabiixin an yatasawara axadan min nafsihi kaannahu yaraah. Marka qofka Ilaahay uusan garanaynin ayaa dhibaatada u keenaysaa. Qofka bini aadamka waxa xaq ku ah, fa xaqu linsaani idaa hum biqabiixin, wixii xun, an yatasawara, inuu suuraysto, axadan qof oo min nafsihi, nafsadiisii xaggiisa ka ahaatay, kaannahu yaraahu, asagoo arkaayo oo kale. Faalinsaanu yastaxyi, qofka bini aadamka wuxuu ka xishoodaa, miman yakburu fii nafsihi, qofka naftiisa ay maxaan ku rahda ay ku weyn tahay. Walidaalika laa yastaxyi, kama xishoonaayo, min alxayawaani, macnaha qofka xayawaanka kama xishoonaayo. Macnaha wuxuu u arkaa xayawaanka inuu asaga ka weyn yahay. Laakiin waxa waaye walaa min alatfaali, carruurta kama xishoonaayo. Walaa min aladiina laa yumayizuuna, kuwa aan waxba kala soocaynina kama xishoonaayo. Wa yastaxyi min alcaalimi, qofka caalimka uu ka xishoonayo, akthara, wax ka badan, mima yastaxyi min aljaahili, jaahilka waxyaabahu kaga xishoonaayo. Wa min aljamaacati, jamaacada ayaa akharu ka badan, dad ka badan, mima yastaxyi min alwaaxidi, hal qof iyo dad badan, dadka badan ayuu ka xishoonayaa. Wa min hama qaala bacdu salafuna asaalix, dadka ka mida salafuna saalix waxay yidhahdeen: man camila fi siri camalan, qofkii camal ama shaqo uu qabto si qarsoodi ah oo yastaxyi minhu fi alcalaaniyati, hadduu bannaanka uu ku qabtaba uu ka xishoon lahaa, waa yahay, falaysa linafsihi cindahu qadrun, naftiisa agtiisa qadar kumale waay. Macnaha qofka wax allaale wuxuu samaynaayo shaqadaasi shaqo aan ficnayn oo dadka hortooda uusan ku samayn karin hadduu samaynaayo, waxa waaye naftiisa agtiisa qiimo kuma le waayo. Taasna waa marxaladii martabadii saddexaad oo qofka inuu Ilaahay ka xishoodo, malaa'igtiisa uu ka xishoodo, nafsadiisa uu ka xishoodo. Martabada afraad oo qofka xishoodka jannada lagu galo Alistixyaa'u min annaasi, dadka oo laga xishoodo. Alxayaa'u min annaasi khuluqun xasanun. Xishoodka dadka laga xishoonaayo waa akhlaaq wanaagsan oo jamiil ah, akhlaaq wanaagsan oo aad u qurxun waaye. Yamnacu min almacaayibi wa yashiicu alkhayru waalcafaafu. Waxaa la yidhaahdaa xishoodka dadka laga xishoonaayo waxa waaye akhlaaq wanaagsan waaye oo qurux badan. Akhlaaqdaasi wanaagsan oo quruxda badan, xishoodka noocaasa wuxuu qofka ka reebayaa waxyaabaha cayb inuu la yimaado, ceeb inuu ku dhaco. Waxa waaye wa yushiicu alkhayru waalcafaafu, khayrka iyo dhoorsanaantana way ku, maxaan ku rahdaa, way ku faafaysaa. Wa yacuudu nafsu, naftana waxay u soo noqonaysaa, waxa waaye rukuubu alkhisaali almaxmuud, waxa waaye rukuub gaadiidka waxyaabaha khisaasha oo la mahdiyey. Xudayfa radia allaahu canhu wuxuu yidhi: laa khayra fii man laa yastaxyi min annaasi. Xudayfa ibnu Yamaan, saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ayaa wuxuu yidhi: laa khayra, khayr ma leh, fii man laa yastaxyi min annaasi, qof aan dadka ka xishoonayn, qofkaasi wax khayraas leeyahay ma leh. Mujaahid wuxuu kalou yidhi: low anna almuslimu lam yusib min akhiihi ilaa anna xayaa'ahu minhu yamnacuhu min almacaasi lakafaahu. Low anna almuslim, qofka muslimka ah, lam yusib, ma asiibaayo, min akhiihi, walaalkiisa meel uguma dhacaayo waayo, ilaa anna xayaa'ahu, meelka dhacaasi xishoodka ayaa wuxuu ka reebayaa, yamnacahu min almacaasi, inuu Ilaahay ku caasiyo ama waxa waaye caasinimada ayuu ka reebayaa. Waayahay, lakafaahu, taas ayaa uga filan. Qaarkoodana waxay yidhaahdeen, waayahay, axyi xayaaka bimujaalasatin man yustaxyaa minhu. Waxa waaye axyi xayaa'uka, xishoodkaaga oo ka xishoonayso, bimujaalasati man, dad la fadhiisigiisa, yustaxyaa minhu, laga xishoonaayo. Falaa axada, axad ma jiro, min alfusaqati, dadka faasiqiinta ka mid ah, ilaa wa huwa yastaxyii min camali alqabiixi. Qof kasta oo faasiq ah taa wuxuu ka baqaayaa, wuxuu ka xishoonayaa camal qabiixa in uu ku sameeyo calaa acyuni ahli silaaxi, dadka wanaagsan ayagoo u jeedaan, wadawil hay'aati, dadka sharafta leh, waalfadli, wanaagga leh, an yarawhu, inay ku arkaan, wa huwa faaciluhu, xumaanta isagoo samaynaya, isagoo oo faasiq ah. Wallaahu mutallicun, Ilaahayna wuu taalacanaya, calaa jamiici afcaali khalqihi, khalqigiisa ficiladiisa. Waxa waaye khalqiga ficilka uu samaynaya Ilaahay wuu taalacanayaa. Faalcabdu, qofka, ida istaxyaa min rabbihi, rabbigiisa markuu ka xishoodo, istaxyaahu, waxuu kaloo ka xishoonayaa, min rajulin saalixin, qof wanaagsan oo min qowmihi, dadkiisa ka mid ah. Waaye tajnibu jamiica almacaasi, waxa waaye waxay ka fogeynaysaa macaasida xumaanta oo dhan. Fa yaa lahaa min wasiyatin maa ablagaha, allay lehay wasiyadan ama dardaarankaasi, maa ablagahaa, maxaa ka baaliqsan, wa mawcidatan maa ajmalahaa, wacdiga maxaa ka jamaalsan. Waqad nasaba annabiyu sala allahu calayhi wasalama hada alxayaa'u xukman calaa afcaali almuru'i mar'i wa jacalahu daabitan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalama, waqad nasaba annabiyu, nabiga wuxuu tiiriyey sala allahu alay wasalam hada alxayaa, waayahay, xakaman, xakam ayuu ka dhigay. Waxa waaye qofka inuu xakameeyo min afcaali almar'i, qofka ficilkiisii, wa jacalahu, xishoodkaasi wuxuu ka dhigay daabitan, min xakamaynaya, wa miisaaban, waxa waaye miisaab ayuu uga dhigay waxyaabaha waxa waaye xakamaha qofka neefka lagu xiro oo kale. Nabiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: maa karahtu an yaraahu annaasu falaa tafcalhu idaa khalowtu. Maa karihtu, ma kahanin oo ma nacin, an yaraahu nnaasu, dadka inay arkaan. Waxa waaye maa karihta dheh, wax allaala wixii aad nacayso, an yaraahu nnaasu, dadka inay kugu arkaan, falaa tafcalhu, ha samaynin, Idaa khalowta, markii aad keligaa tahayna, wixii dadka inay kugu arkaanba aadan samaynayn, markaad keligaa tahayna ha samaynin. Taasna waa mid waayo. Marka saddex afartaas marxalo: alxayaa'u min Allaahi, waxyaabaha jannada lagu galo; alxayaa'u min almalaa'ikati, waxyaabaha jannada lagu galo. Martabada xishoodka waayo qofka naftiisa inuu ka xishoodo, dadka maxaanku idhaahda, dadkana uu ka xishoodo. Miithaal waxaan qaadanaynaa, miithaal ama tusaalooyin aad u waaweyn oo waxa waaye xishoodka akhlaaqdiisa. Waxaan fiirinaynaa xayaa'u Nabiyullaahi Muusa calayhi assalaam. Nabi Muuse xishoodka uu xishoonaayay. Kaana xayaa'uhu shareecatu alambiyaa'i. Laqad kaana alxayaa'u, xishoodka wuxuu ahaa shareecatu alambiyaa'i, nebiyada Ilaahay shareecadooda ayay ahayd. Abu Hurayra radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inna Muusa kaana rajulan xayiyan satiiran. Nabiyullaahi Muuse wuxuu ahaa qof wuxuu ahaa xishood badan oo astur badan. Laa yuraa min jildihi shay, maqaarkiisa waxba lagama arkaynin, istixyaa'an minhu, xishood darteeda. Xayaa'u rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama ashadda xayaa'an, mid xishoodkiisa uu daran yahay, min alcadraa'i, gabadha bikaarada ah, fii khidrihaa, qowladeeda iyo maqbiyadeeda ay ku jirto waa ka xishood badnaa sala allahu calayhi wasalam. Fa idaa ra'aa shay-an karihahu, rasuulku wax uu kahdo ou naco hadduu arko, carafnaahu fii wajhi, wejigiisa ayaan ka garanaynay. Ummuna Caaisha radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: sa'altu imra'ata nabiy sala allahu alayh sa'alat, waxay weydiisay imra'atu nabiy, imra'atan annabiy sala allahu alayh wasalama, nabiga ayay weydiisay, kayfa takhtasilu, sidee u qabaysanayaa bay tidhi, min xaydatihaa. Waxay weydiisay caadada see uga qabaysato ayay rasuulku weydiisay. Qaalat, waxay tidhi: fadakartu waxaan xasuustay annahu rasuulka cilmuhaa kayfa takhtasilu, macnaha waxa waaye fadakarat, waxay sheegtay annahu waxa waaye callamahaa kayfa takhtasilu, say u qabaysan lahayd. Huma ta'khudu fursatan min masakin fatatahirii biha, waxa waaye markaad qabaysanayso fursadaasi, suufkaasi, qalabkaasi qaado oo isku daahiri. Qaalad, waxay tidhi: kayfa atataharu biha, seen u dahaaro qaataa, ficilkii itusay tiri. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu yidhi: tatahirii biha, subxaana Allah, waa isku daahiri, Ilaahay baa nasahane. Waa yahay. Wastara biyadihi calaa wajhi, wastatara biyadihi, gacantiis ayaa wuxuu ku asturay calaa wajhi, wejigiis ayuu ku daboolay, xishood waay. Qaalat Caaisha, umuna Caaisha waxay tihi radia allaahu canha: wajtadabtuha ilaya, xaggayga ayaan u soo jiiday haweenaydii, wa caraftu, waan gartay, maa araada nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu rabo sala allah alay slam. Faqultu, waxaa idhi: tatabbicii, raacraaci suufkan iyo waxa waaye qurfsadaasi, biha athara dami, dhiigga meesha uu soo maray raarraaci. Waxaa la yidhahdaa: ina albuyuuta macaadinun fanajaaruhu dahaba wa kullu buyuutihi dakhmun caqbu nnisaa'i falan yadni shabiihuhu, ina annisaa'a bimithlihi cuqim mutalahilun bilaa mutabaacidun sayanaalu minhu alwafuuru waalcadamu, nuzuulu lkalaami min alxayaa'i nakhaaluhu saqman walaysa bijismihi saqmun. Taasna waxa waaye waa xishoodkii Nabiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Xayaa'u Cuthmaan ibni Cafaan, Cuthmaan ibni Cafaan xishoodkiisa. Laqad ikhtasa allaahu caza wajalla Cuthmaan ibni Cafaan, wuxuu ku gaar yeelay Cuthmaan ibni Cafaan bimansilatin khaasa, darajo khaas ah, mansilo fii hada alkhuluq alkariim, akhlaaqdan wanaagsan meel ayuu ku khaas yeelay.
Ummuna Caaisha radiallahu canha qaalad waxay tidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, mudtajican fii beytii, gurigayga ayuu jiifay, kaashifan, asagoo uu fayday, can fakhdayhi, labadiisa beedood, ow saaqayhi, labadiis xoog. Fasta'dana Abubakrin, Abuubakar ayaa fasax soo weydiistay inuu guriga soo galo. Fa adina lahu, wuu u idmay. Wa huwa calaa tilka alxaal, sidiis unbuu iska yahay, boodadiisa iyo jilibkiisu iska furan yahay waaye. Fataxadatha, wuu sheekeeyey. Uma ista'dana Cumar, Cumar ayaa fasax weydiistay. Fa adina lahu, rasuulka wuu idmay. Wa huwa kadalika, sidiis ayuu yahay, waxba iskuma bedelin. Fataxadatha, wuu u sheekeeyey. Uma ista'dana Cuthmaan, Cuthmaan ayaa fasax weydiistay. Fa jalasa Cuthmaan, Cuthmaan waxa waaye, fa jalasa Cuthmaan waa yahay. Uma ista'dana Cuthmaan, fa jalasa Cuthmaan, Cuthmaan wuu fadhiistay. Fa jalasa rasuulahi, rasuulka ilahay wuu fadhiistay sala allahu aleyh wasalama waa yahay. Wa sawiyu thiyaabu, dharkiisa isagoo uu siman yahay, uu asturtay waaye. Fa dakhala fataxadatha, falamaa kharaja qaalat, waxay tidhi markuu baxay, qaalat Caaisha radia allaahu canha, Allah ka raada, waxay tidhi: dakhala Abubakrin, Abubakaraa kuu soo galay, falam tahtash lahu, ma adan u kicinoo ma adan iska daboolin, walam tubaalihi, maanaad u aabiyeelin. Uma dakhala Cumar, Cumar ayaa soo galay, falam tahtash lahu, uma adan kicin, walam tubaali, mana aabiyeelin. Uma dakhala Cuthmaan, Cuthmaan ayaa soo galay. Fa jalasta, waad fadhiistay, wa sawayta hiyaabaka, dharkaagana waad toosiday. Fa qaala rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: alaa tastaxyi ama alaa astaxyi, ma aanan ka xishoonayn, Caaishoy, min rajulin, qof, yastaxyii minhu almalaa'ika, malaa'igta Ilaahayba ka xishootay. Taasna waa kaa. Waxaa kaloo Xasanulbasri uu sheegay Cuthmaan radia allaahu canhu wa xayaa'uhu, Cuthmaan ibn Affaan iyo xishoodkiisa. Fa qaala, wuxuu yidhi: in kaana liyakuuna fi lbeyti waalbaabu calayhi muglaqun, famaa yadacu canhu athawbu liyafiida calayhi almaa liyamnaca alxayaa, yamnacuhu alxayaa'u an yuqiima sulbahu. Xasanulbasri markuu ka sheekeynaya Cuthmaan ibn Cafaan, waxaa jirtay inuu guriga uu ku jiro Cuthmaan, weliba albaabkana uu xidhan yahay. Markuu gurigiisa uu ku jirana albaabkiisana uu xidhan yahay, dharkiisa iskama dhigaynin oo isma qaawinaynin si uu macnaha biyaha uu iskugu shubo. Yamnacuhu, waxaa u diiday kaasi, alxayaa'u, xishoodka, an yuqiima sulbahu, dhabarkiisa inuu toosiyo. Macnaha fadhigaasuu biyuhu iskugu shubayo si asagoo qaawan waxa waaye aan loo arkin. Xayaa'u xataa xishoodka asaga naftiisa oo qolkiisa ku xidhan yahay saas u xishoonaya. Waxaa jira xayaa'u Abi Muusa Alashcariy, xishoodka Abi Muusa Alashcariy radia allaahu canhu, Allaha ka raadino. Qaala Qataada raximahu llahu: kaana, wuxuu yidhi, Abuu Muusa ida iqtasala fii beytin mudlimin, hadduu ku qabaysanaayo qol oo mugdi ah, taxaadaba waxanaa dahrahu, dhabarkiisu foorarinaayey, xataa ya'khuda thawbahu, si uu maradiis u qaato, walaa yantasiba qaa'iman, asagoo taagan maxaan ku rahda isma joojinayn, macnaha xishood dartiisa waay. Anas ibn Maalik, Allah ka raadna, wuxuu yidhi: kaana Muusa, Abuu Muusa Alashcari radia allaahu canhu, idaa naama, marku uu seexanayo, labisa thawban hayra annawmi. Abuu Muusa kaana, Anas ibn Maalik wuxuu yidhi, Abuu Muusa Alashcari wuxuu ahaa idaa naama, markuu seexanayo, labisa thawban, maro ayuu xidhanayay, cinda annawmi, hurdada agteeda dhar ayuu xidhanaya. Markuu seexanaayo dhar la'aan ma seexanayn, makhaafata an taktashifa cawratahu, cabsi uu ka cabsanayo inuu cawradiisa ay furanto darteeda waay. Cubaadata ibnu waayah, wa can Cubaadata ibnu Nasiyin qaala, wuxuu yidhi: ra'a Abuu Muusa qawman, Abuu Muusa Alashcariy dad ayuu arkay, dadkaasoo yaqfuuna fi lmaa'i bigayri usrin, waxa waaye biyihii kor taagan yihiin ayagoon waxba u xirnayn, hoosgunti u xirnayn ayuu arkay. Fa qaala, wuxuu yidhi: an amuuta, inaan dhinto ayaa iiga fiican, humma unshira, humma amuuta, humma unshira, humma amuuta, humma unshira, axabbu ilaya min an afcala mithla haada, tan inaan sameeyo Inaan intaas oo jeer aan dhinto ayaa ii dhaantay buu yidhi, an amuuta huma unshira. Xayaa'u Moxamed ibnu Fudayl radia allaahu canhu, xishoodka uu xishoonayo Moxamed ibnu Fadl, asagana aan fiirino. Qaala Moxamed ibnu Fadl: maa khatawtu 40 sana khatwatan ligayri illaahi, wa 40 sanatan maa nadartu fii shayin istaxsanahu xayaa'an min Allaahi. Moxamed ibnu Fadl wuxuu yidhi: maa khatawtu, ma aanan u tallaabo qaadanin, 40 sanatan, 40 sano, khatwatan, tallaabo oo ligayri illaahi, Ilaahay dartiis aan ahayn, wa 40 sanatan, 40 sanana, maa nadartu, ma aanan fiirinin, fii shayin shay, waa yahay istaxsan, waa yahay istaxsanahu, macnaha wanaajistay, wax wanaagsan ma aanan fiirinin, xayaa'an min Allaahi, anigoo Ilaahay ka xishoonaayo. Qaala Abu Cimraan Aljawaani ayaa wuxuu yidhi: qiila, waxaa layidhi licaamir ibnu Qaysin: innaka adiga tabiitu khaarijan, bannaankaad seexataa, amaa takhaafu alasad, miyaadan libaax ka baqaynin? Qaala wuxuu yidhi: innii la astaxyi min Rabbii, waxaan ka xishoonayaa rabbigayga, an akhaafa shay'an duunahu, inaan Ilaahay sokodiisii aan wax ka cabsado ayaan ka xishoonayaa. Abuu Muslim Alkhawlaani raximahullaahu asagana wuxuu yidhi, Abuu Muslim Alkhawlaani: min nicmati illaahi calaya, nicmada Ilaahay uu ii nicmeeyey waxaa ka mid a, annanii mundu 30 sana, laga bilaabo 30 sano, maa facaltu shay-an, shay ma aanan samaynin, shaygaasoo yustaxyaa minhu, laga xishoonaayo, ilaa waxa waaye qurbii min ahli. Waa yahay Camr ibnu Cumar, Camr Ibnu Siriyiin. Qaala Moxamed Ibnu Siriyiin wuxuu yidhi: maa khashaytu, ma aanan daboolin, imra'atun qad, haweenay weligay ma aanan daboolin, laa fii yaqdah walaa fii nawmin, soo jeedid iyo maxaan ku idhahdaa iyo hurdaba, hayra Umma Cabdillaahi, Umma Cabdillaahi ma ahane. Wa innii aniga la araa almar'ata, haweenay ayaan arkay, filmanaami, hurdada, fa aclam, waxaan ogaaday, annahaa laa taxillu lii, inaysan xalaal i ahayn, fa asrifu basarii, indhahayga ayaan ka leexiyey asagoo hurdaay. Qaala bacduhum, waxay yidhahdeen: layta caqlii fi lyaqda ka caqli Muxamedin ibnu Siriyiina fi lmanaami. Layta caqli, alla shalaytadayda oo caqligayga muu noqdo, filyaqdati, soo anoo soo jeeda, ka caqli Moxamed ibnu Siriyiina fi lmanaami, Moxamed Ibnu Siriin caqligiisa oo isagoo hurdaaya. Yaqdatuhu, soo jeeditaankiisa, iyo wa manaamuhu sharcun, kulligooda sharci u ahaa. Kullu bakl waa yahay, kullu baklin fa huwa mushtabihun, in hum fii xilmin bifaaxishatin zajaratuhu cifatuhu fayantabihu. Xishoodkiis ayaa ka reebaayey, taasna waa mid waaye. Marka waxyaabaha, maxaan ku idhahdaa, jannada lagu galo, xishoodka noocyihiisii kala duwanaa aan soo sheegnay ayuu waxa waaye altariiqu ila aljanna ayuu ka mid yahay. Qaybta kalena waxyaabaha jannada lagu galo waxaan qaadan doonaa assidqu, runta. Runtana waxyaabaha jannada lagu galo waayo. Marka qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.